Why do you love me?
I love you because the love that you give to me, I've never received that kind of love before. I've never received that kind of love even from my own family. So the love that you gave me was something totally new to me. So that is why I love you.
But yeah, we're done.
Sida u muunsootaaba ugu daranba. Why did you love me? I love you because you give me something that my family didn't give me. Canjeelo iyo oodkaagaa laga dherjiyey. Ninaan weliga uunsi arag wey. Ugaal awal cuni jiray wey. Ilaa uma wiil jareer oo Soomaaliya oo nadiifa oo waxa weeye saliid macsaradiisa iyo shaqadiisa iyo xooggiisa maalinay ahaado, sooma oo salaado, aan buuriya qabahayn, oo dhowr kelmadood oo macaan oo romantic isugu aadiyo. Abbaay, markiin ku arko aniga dhan waa qaadmaa, miirka imaanka ay daboolmo, jaceylkan kuu qabo mid la koobi karo maaha. Abbaay, hooyada iyo aabbaha waalid Soomaali oo baari ah u tahay waaye, baarinimada wixii kugu jeclaadi waaye, aakhirna waxa waaye khayran kuu saadiha iyo jannadii inaa gasho oo xuurulceynta jannada noqoto. Maxay odhan lahayd mataqaana? Arkii jareerka ah romantic buu iska dhigayaa bay odhan lahayd. Markaasaa keligeed kuma ekaateen, reerkooda oo dhan waxa way oryoon lahaayeen oo caayi lahay. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh in Aabahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonada hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iyo baanu ka siiyo, ku dhashaysta Aabahay dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayan dhal badan oo barakeysna siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allaha weyn waa weydiisanaya. Tiin hore u joogtay gaclo barakooba iyo fariista, intiina dib nagaga soo biirteen ag joogin waa wehele, gacmaha idiin barakoobeen, subscribe sii dhah. Barnaamijka maanta inaan inta aan guda gelin ama aan faalihiisa gelin, kolle waa hordhiciisa waad arkayseen. Bal hooyo Soomaaliyeed oo maansoonayso hablaha dardaaran siinaysa aanu ku horeysanay. Ilahay hooyooyinka noo xafide, balleya dhegeysto daawada.
Soo weysto kuu yimaada oo dankaa galo oo inuu nolosha kula sheergareeyo raba, indhaha markaad ka qaaddo waxaad tidhaahdaa: "Allow maradaada iyo maradayda yaa isku mara, yaa isku keen maqiiqa labadeenna oo murdaxan mirira, kadibna aqalkeenna yaro mugdiya, madiibad caanaho meel halkeera yaal, koob la soo mayray midigtaada yaa ku rida, yaa ku maashooda laabtaada muunadale war moorteem hawshaasu waa malcelis."
Hooyadaa Soomaaliyeed caqliga iyo garaadka Ilaahay u barakeeyo. Waxay la dardaarmaysaa haweeneyda iyo hablaha Soomaaliyeed. Waxay la tilmaamaysaa kolka ay dee guur xalaala iyo wiil Soomaaliyeed guursadaan. Ninka ay sheegaysaa ma aha ajnabi, huwa muu Carab, no American caddaana ama white Britisha, aguungu kaloo meelo kale laga soo xaraystay. Waa wiil Soomaaliyeed weeyaan, waa nin Soomaaliyeed, jireed iyo jilaac iyo qabiilku doonaa sheegtay, wiil Soomaaliyeed oo ku qorshe iyo macno fahmaya, kuna dareen fahmaya, eebbahay kula dhaqan iyo diin kaala dhigay ayay faallaynaysaa. Ereyada ay tilmaantay Soomaali ma aha, ma cid kale gabdho odhan karaa? Bal nin aduu ajnabiga intaa dheh, "I don't understand you, sister, what the hell you talking about? Ana ma bafhamak ya cabda," buu ku odhanaya kan carabka. Kan Soomaaliga abay maamadu kuu tilmaamaysaa ee dardaaranka hooyada qaado. Inta aanan dabeeto faallaha inantaa iyo ajnabiga gelin, bal gabaratan Soomaaliyeed hadda waa gabar Soomaaliyeed oo la dhibay, oo jacaylkeeda lagu dhibay, oo wiilkaa ay danaysay oo dareenka ku raacda lagu dhibay, oo soomaalinimadeeda lagu dhibay. Ila daawada.
Anigu waa xanaaqsanahay, baby.
Maxaa ku dhacday?
Kaas dadkan dhan kii kasta waa aflagaatay, anu nin jecloba male.
Sabab?
Maogi.
Maxaa dhacay marka? Qofka xanaajin kara malaha, dadkaan ku jecelayna caadiska dhibnaada. Dhowr qof le waa dadka ku necbana. Kuwaasna u joojin, maybe they jealous. Jealous bay kugu yihiin, fahamta?
So,
Iskaga qaado dee. Annaga dhanaa ku jecla, annaga dhanaa garabkaaga taagan. Shanta Soomaali oo dhan aa garabkaaga taagan dee.
Waqti kasta qabiil iyo balaayada iga xiraan waxa madaxa
Maya, maya, annaga dhanaa garabkaaga taagan, shanta Soomaali.
Macaan qofaa meeshan soo baxay ku sheegan hayo wartan waxaa la dhahay martan jareertan wiilka waa naga siharata miya?
Waa gabar Soomaaliyeed, hooyadeed Soomaali tahay, aabbaheed Soomaali yahay, degaan Soomaaliyeedna tilmaansanaysa. Kolkii dalkeeda la weydiiyey waa la caayaya. Dadka ugu badanoo caayaya waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Maxaa lagu caayaya miyaad garanaysa? Way sixratay, Waa jareer, maxay ahayd? Xagee buu ka keenay? Hadda dun iyo damiir iyo dal iyo luuqad intaba way kala simantay. Ilmaha ay dhashaa waa ilmo Soomaaliya, hooyadiina Soomaali tahay, aabihiina Soomaaliya wey. Ilmaha ay u dhashaa haddii la weydiiyo hooyadii halka ay ka timi, Soomaaliya odhanaya. Laakiin tanu ninka ay keentay xaggee buu ka yimi aabbaha kolka la yidhaahdo, dee meel xilli iyo beleb tilmaamaya. Isagoo marka waxa weeye sharaf leh oo nin Soomaaliyeeda oo ma garanaysaa jareer ka ah oo waxa weeye shaqaysta oo wax lama huraana dalka iyo deegaanka u qabta oo waxa weeye dhididkiisa cuna, ceeb baa loo yeelaya. Kaa buuryaqabka ah oo aanan qubaysan oo dhinacna aanan daynayn oo hooyada daryeel siinayna, aromatic baa la odhanaya. Ilaahow muu ninkaasu maanta jareer Soomaaliyeed ahaado. Ninkaa la leeyahay, "Ah, the way he look, the way he look." Ninka kan leh hooyada iyo waalidiinta waxaanan ka helin baan kaa helay, iyada muxuu sheegayaa? Markaasaa loogu sacabtumaya. Kuwo badan oo sii socda waxa weeye shisheeye su sacabtumaya. Lama huraan waa cawska jiilaal. Wax kasta ha la qaato, laakiin haweenku waa hanti qaran. Dal kolka la tilmaamayo, ma dalkii aabbaa la yidhahdaa mise dalkii hooyo? Dalkii hooyaa la yidhahdaa. Sababtu maxay tahay? Iyagaa har iyo hoos aan la hurayna, iyagaa lagu heer maraa, iyagaa ma garanaysaa heer wacan ku gaarsiiya. Haddii mar dumarka lagaaga soo dhaco, waxba kuuma hadhinba, waad ba'dayoo hoogtay baan ku yidhi. Dumarkii baa lana ka soo dhacay innaga. Canjalladeeni baa la bartay, oodkicii baa la bartay, Cabdi uunsigii baa la bartay iyo bacweynihii, waxba ma hadhin. Markaasayna khayr ku haysan kolkay meelaha tagaan. Hadhowdu kolkuu guriga ka baxo kalaa aadaya ama mid kaleeto la dal iyo magaranaysa dada, ama sidii gabadhii shalay aan ka hadlayay ayaa ilmihii laga qaadanaya. U gurmada gabadha intay goori goor tahay. Gabadha dadkaaga la faaraxa lugaha yaryar waa lagaa celin karaa haddii uu ku ceelo, hadduu ceeb kula doono waa lagaa dhicin karaa. Masaajidkaa tegaysaa, muslimiin Soomaaliyeed baad u tegaysaa, cid ceshatuu leeyahay. Bal ninka gafuurkaale yaa kaa celinaya maanta? Yaa kaa celinaya baan ku ilmaha hadduu kaa qaato caadi buu Jamaica u geenaya. Buffalo Soldier ilmaha yar baad arkaysa in the first of America. Abtiyaaloona shaqey masadhudi. Marka waxa weeye dadka aan la hurayn oo Soomaaliyeed oo dadnimada iyo damiirka leh oo wax wanaagsan dadka u qabta oo waxa weeye hadday guryo dhisid iyo injineer noqoto oo hadday midi samayn iyo waxaan ma garanaysaa dee dibad lagaga maarmayo ay noqoto, dadka gabdho guursada oo cunsuriyadda iyo caadifadiina dadkiina idinla damiirka iyo dunta iyo ma garanaysaa shinjiga ka daayay gabooyaha. Waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo gabooye ah oo diin leh oo shaqaysto dhididkiisa cuna, in baa looga dhigaya, ceeb baa looga dhigaya. Kaa jinikaanka ahna waxa weeye jacayl baa la odhanaya. Wiil Soomaaliyeed waxaa arkaysaa dhaqan iyo diin leh la midabta koodhay, kii shisheeyahana waa loo sacabtumay. Waxaasa wax damiirku qaataa may. Dumarka iyaga sharaf iyo milge iyo macnay leeyihiin, maamuuskoodan wax fahmaya wiil Soomaaliyeed. Tafaraaruqu intuu inagana ku dhex jiro, inagu in iscuqdiyayno isxasdaynana, waxa weeye dee dad kaleeto libin inoo ogolaamayaan iyo laafyo gaadha. Waxaa lama huraana inaynu ilaashanno dhaqankeenna. Gabdhaheenna maalin kasta waxaa dhasha looga qaadanayaa, loo dibindaabiyeynayaa, loo dilayaa, loo ciilayaa, waa shisheeye ay hoosta ka galayaan iyo carab been oo loo lulayo. Gabadh baan arkay Maraykankay joogtaa, waxay ka sheekeynaysay nin ajnabi ah oo madow oo ay jacayl la matashay. Bal gabadhaas waxay leedahay dhegeysta. Waxay tiri wiilasha Soomaaliyeed waxaan u haystay inaysan wiila naxariis lahayn, romantic ahayn, aan wanaagsanayn. I used to love, bay tiri, nin ma garanaysaa ajnabi ah. Dabeet black American ba isku qaatay. Hadallo macaan buu yidhi oo maalmihii horeto waa u qosqoslay oo maalmihii dambe wuxuu bilaabay iska daa inuu addoonsadee tii ugu darnayd isagoo suuliga joogo inuu isu yeedho oo ku yidhaahdo, "Gabadhi kaale, saxara iga dhaq." Iyada afkeeda ka sheegaysaa ku yidhi. He was a useless, bay tiri, nin xun buu ahaa, saxaraha iga dhaq buu yidhi. Aniga maalintaas ma aqaan wax iga sii ahaa, waa ka soo dhaqay ku tiri. Mar dambe la iguma oga nin ajnabi ah. Gacantii saxaraha Afrikaanka waxa weeye Maraykanka 100 sano ka hor addoonsiga loo geeyey ee kaga soo dhaqday, waxay rabtaa wiil Soomaaliyeed in quraac ugu samayso. Kolkay soo baxday oo soo balanbashay oo waxa weeye bil oo dhan soo aragtay. Marka inta ay goorgoor tahay, gabdhaha guryihiina jooga. Wararka Soomaaliyeed waxa la yidhahdaa gabdhaha inuu naxariista oo wanaag iyo kalgacal iyo karaame waxay mudan yihiin siiyey. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war wiil gabaati kaa bixinayo, sooriye kaa bixinayo, geel kaa bixinayo, kuu gogol fadhiisanaya oo hooyada ixtiraamaya oo dhaqan iyo diin iyo damiir iyo dunkaala siman adigoo helaya, maxaa bale ka doonaysa? Maxaa bale kuu geenaya?
Ilmaa layga qaaday iyo hooyada iima imaan karto iyo heer wacan ma gaarin iyo wax maxaa ku geli ka keensa karaamada iyo kalgacalku. Raggu xaggee ay xoogaad adag yihiin, cimiladaa iska leh, ciil idin badi maayaana. Kuwiina saad ku camal khayr helaysaan, kuwiinaa barakaysta. Barnaamij kaloo kale inta dib ugu kulmeyno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.